Sheekh Cabdulxaaq Xasan Macalin Maxamuud, loo yaqaano Sheekh Rusheeye, walaalaha muslimiintana ugu barteen kutufidda kalaamka Eebbe iyo u adeegidda walaalaha muslimiinta ah oo ku sugan magaalada Beledweyne, ayaa dayactir ballaaran ku sameeyey waddo ku taalo xaafadda Bundaweyn. Waddadani oo aad iyo aad muhiim ugu ah walaalaha ku nool xaafadaasi. Xaafadani waddada walaalaha muslimiinta ayaa aad cabasho ugu qabay xilliyada roobaadka ah, balse way adag tahay in shakhsi gaara uu dayactiro waddo, laakiin Eebbe mahadi waxaa sadaqadaasi jaariyadda ah la baxay Sheekh Cabdulxaaq ahaa oo ahaa mid mar walbaba jecel inuu kheyrka ugu horeeyo. Sheekh Cabdulxaaq ayay aad iyo aad ugu mahad celiyeen bulshaweyntii ku nooleed xaafadaasi, ayagoo mar walbaba ku tilmaamay inuu wax fiican qabtay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacayga waa Cabdirashiid Cali, kana mid ah dadka degan xaafadan Buundaweyn, gaar ahaan Buulada. Aad iyo aadan ugu mahadsan Ilaahay ugu mahadinaynaa ninka walaalkeena Ilaahay noo soo diray oo shaqadan weyn noo qabtay. Xaafadan iyo mise wadadan waxay ahaan jirtay waddada uga dhiiqada badan, uga urka badan, uga qashinka badan. Marka hadduu isxilqaamay oo maalkiisii iyo xooggiisii, dhididkiisii xalaasha ahay uu xaafadiisa uu ku dhashay oo isna sida xaafadiisa ay tahay uu geliyey oo bilicdii xaafadii uu soo saaray, waa aad iyo aadan ugu mahadinaynaa. Allaha barakeeyo maalkiisii iyo awlaadiisii iyo naftiisa iyo shaqadiisaba Allaha u deysto. Waxaan leenahay ha lagu daydo qof walbo Ilaahay xanti siiyey, maal siiyey, sida qofku walaalkeena Sheekh Rusheeye oo kale ha ugu daydo. Wax alla wuxuu dadka u qaban karo oo acmaasha aan haraynin oo mar walba haddaad dhimatay, haddaad nooshahay, aad ajirka aad ka helaysid, in saas loo sameeyo, wadada la habeeyo, wadooyinka la habeeyo magaalada. Waan soo dhaweyneynaa, waan soo dhaweyneynaa haddaan nahay dadka degan xaafadda Buulada, gaar ahaan laantan Kawaanka Iidow. Waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh, Allahaasoo inaga dhigay dad muslimiin ah, mu'miniin ah. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay, sidaad aad arkaysaan, wadadan hadda siday ahaan jirtay iyo siday hadda tahay wax isu dhow ma ahan. Xaafadan waad aragteen, inta badan waa waddo weyn oo hay oo magaalada intana ka soo gasho, intana u baxdo, ilaa asbartiibo tagto waay. Burbur iyo waxaa ka muuqday waxyaabo fara badan, haddana waa muuqataa insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinaynaa cid allaale ciddii ka qayb qaadatay waddadan saan u samaysay. Taasina waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nagu dirsaday inaan ka faa'iidaysano waddooyinka sida looga shaqeeyo, sida uu wanaag ugu jiro. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofkii waddo ka shaqeeya ama meelaha qaar wanaagsan inay sadaqo jaariye u tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay sadaqo jaariye Allah ugu dhigo, ha la sii wado. Ciddii awooddo, ciddii wax ku darsan kartana way u bannaan tahay. Shaqada hadda la wadana waa sadaqo jaariye ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa ammaanay insha Allahu tacaala, waana laga faa'iidaystay. Waxaana leenahay insha Allahu tacaala ha socoto, ciddii ka qayb qaadatayna waa u ducaynayna insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waddadani ayaa mar walbaba saameyn ku leed dadka halkaasi ku nool. Waddadan heer waxay gaaraysay ee dadka ku dhibtoodaan xilliyada salaada inay soo aadaan masaajidka iyo baahiyaha gaarka ay ka leeyihiin magaalada, balse Eebbe mahadi maanta waa mid lagu mushaaxayo.
Alxamdulilah, ilahi baa mahad. Walaalayaal, waddada arkayseen waa waddo dhib fara badan dadka magaalada Beledweyne degan ay ku qabeen oo xaafadda loo dhex maro, bal iska daya lama mari jirin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa i garadsiiyey inaan meeshaas ayadaa, walaalayaal, aan ku soo shubo ciid. Ciiddaas intaasoo kaariko ayaa lagu shubay, gaarigayga isrogaha ayaa ku shubay. Alxamdulilah, dadka xaafadda degan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ugu dhowaadeen oo maarata Ilaahay bay maarata ugu xamdiyeen arrinta ayada ah. Annagoo ii duceeyeen, Ilahay baan mahadda iskale. Waxaan u sadaqaystay hooyaday iyo aabbahay oo qabri ku jira ayaa waddada ula baxay Ilaahay dartii insha Allahu tacaala. Qof walba muxsina waxaan ka codsanayaa inuu dadka muslimiinta taakuleeyo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.